Bilaabay inuu dhaho ma lagu qabaayo? Haa, waa lay qabaa baan ku odhan jiray. Wuuna ogaa inaan lay qabin oo ninkii kala tagnay.
Mhm.
Inankii wuxuu igu meeraysto oo igu meeraystaba wuxuu sameeyey maalintii uu tegayay xidhiidh buu iisoo bandhigtay. Aduu markuu dhowr sano aan wiilkii isdaba soconnay, xidhiidhkii baan ka aqbalay. Maalintuu berri oo kale tegayo, caawo kale markuu airportka gelayay buu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kulanno caawan tegayayo, habeenkii u dambeysay aad dhey ila qaadato."
Haye.
Weli aniga qalbigaygii muu kabmin. Waxaan ku idhi: "Maya, caawa shifti baan leeyahay, ma soo bixi kara, iska tag, Allah ku nabadgeliyo." Uu iska baxay, Kanaduu tegey.
Mm.
Xoogaa baan soo shaqaystay, xoogaa baan soo urursaday, waan soo tahriibay, wadadaa dheer baan lacagta soo saaray, Jarmal baan imi.
Mm.
Jarmal markaan imi ayaan inankii dib u xidhiidhnay.
Mhm.
Inankii markaanu dib u xidhiidhnay, inankii markaa waan xidhiidh sheekana dhex martay, jacayl baana dhex martay. Waa marka waa jacaylkii labaad. Kii hore albaabkiisa xaggaasaan ku xidhay.
Mhm.
Hadda haddana tii mid ka daran soo socotaa ee dhegaha si fiican u taag.
Haddun bay adkaanaysaaba.
Hadda unbay adkaanaysa.
Ma tii mid ka adag?
Haa.
Adkaatay oo fogaatay oo libidhay. Haye.
Kudka guur oo qanjoo guur.
Kow. Mm, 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 mm.
Een, waxaa dhacday inankii inaan
Bal hal mar waxaad samaysaan 3000 oo qofaa ku joogtaan, hal mar sheergareeya, sheerta 2000 inoo gaadhsiiya, sheerta inoo dhaqaajiya. Intiina hore u sheergareysay, intiina hadda timidba tiim
aad iyo aad.
Caawa kaafeegii xataa meel uu iga marayaan garan lahay Faadumo ku soco.
adkaatay dhammaantiin. Wara cara ay hayse ku soco.
Umul Khayr iyo Shakiiro iyo dad culus baa caawa saaran, wada salaami qaali.
Mm.
Deedna waxaa dhacday inankii inaanu
Waan kaa qaadna quruxay, soo dhawow, sheekada ku soco walaalay, wadnaha igariiraya ku soco, ii boobsii shaahi ma garanaya xataa wax kalaan cabi doonaa, ku soco.
Ayo baby. Waxaa dhacday inaan inankii aan xidhiidh samaynay, aan isku soo dhawaanay, oo uu markii waagii hore markii ninkayga laysiinaya 15 sanaa jiray, manaan aqoon jacayl iyo sheeko, iyo isagaa iigu horreeyay. Deedna waxaan moodi jiray jacaylku guurka dabadii keliya inuu dhaco. Maan aaminsanayn jacayl baa jira guurka ka horreeya, maan aaminsanayn.
Mhm. Haye.
Inankii waxaan u jeclaaday si qof loo jeclaado in ka baxsan xadka.
Mm.
Waxaan isla gaadhnay heer aanu habeenkii isku dul seexano. Waxaanu isla gaadhnay heer meel kastuu marayo aan wada hadalno. Waxaanu isla gaadhnay heer wuxuu cunayana aan ogahay, wuxuu anigu cunayana uu ogyahay.
Adkaatay. Habeenkii maxaad isweydiisaa marka intaad wada seexanaysaa intaasoo dhan?
Dhinacaas ha u jiifan, caafimaadku kuma jiro, dhinacaa u jiifso, haye. Wejigaagaan daawanaya, kaamarada halkaa dhig, haye.
Mm.
Iyo qaar kaloo badan. Deetana
Haye.
deetana waxaa dhacday inankii aan sidii 3 sano aan wada soconay. Markii hore waxay ahayd aduu muddo ku dhow 4 sano intaana jacaylka ka aqbalin uu daba socday. Intaan aanu jacaylka wadnayna waxay ahayd 3 sano.
Haye.
Inankii guur baanu ku heshiinay inuu yimaado Nairobi uu imaanayo waanu isguursanayno oo xaafadda iga soo doonayo. Wuxuu yidhi waa yahay, xaafadayadii baanu sheegay, aabahay baan la hadlay. Waxaan ku idhi inanka markaa isaga xitaa waan isbaray xaafaddii.
Mm.
Waxaan ku idhi inankaasaa iga kiin soo doonaya oo inankaasaan isguursana. Way ku farxeen, waxa islaa noloshiiba way nacday. 11 sanaa ka soo wareegtay intaan ninka kala tagnay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa lacag baan kuu soo dirayaa si aad xaflad yar u samaysato oo waxaad rabtid aad ugu soo iibsato koofeerka iyo waxaad u soo samaysato biri. Markaad koofeerka iyo waxaa soo samaysato ood sawirra ii soo dirto, maalinta ku xigtana waxaa dhacaysa meherkii.
Haye.
Inankii markaan maanta oo kale lacagtii ka sugayey, xoogaa lacagtii baa daahday. Markaa waa yahay baan ku uri, kuma soo wici karayo haddaan hawshii baan gelaya inaan qabanqaabadiyo wixii, maadaamaanay Jarmalka cidna ii joogin. Gabadh walaashay waxay joogtay Faransiiska. Gabadhaa walaashii baan u tegayaa gurigeeda si ay xafladda iyo koofeerka iyo waxaa iiga caawiso. Inantii gurigeedii baan tegey. Marka ana safar baan gelaya, haddaan ismaqli weyna baan ku uri lacagta soo dir. Inantii markaan u tegey lacagtii wiilkii muu soo dirin, gabarkiina wuu sii dhacaya.
Haye. Aduu Jarmal baa joogtaa marka?
Jarmal baan imi markaan soo tahriibay, laakiinse waxaan joogaa markaa walaashay joogta Faransiiska ayaan u imiday.
Haye.
Maadaama aanay Jarmal cidina ii joogin, xaflad aroosna aan raba inaan dhigto.
Mm.
Maxaan sir walaashaha ku caawis.
Inankii baan wacay taleefankiisii video call, ila waa inankaan isjeclayn oo waa noloshaydii oo qofkii aan saddexdaas sanaba soo wada soconay guurka ku heshiinay, caawan baa ka hadhay guurkaygii, habeenka ku xigana waan ismehersanayna. Inankii haddaan video call ka wacay taleefankiisii wiil kalaa iga qabtay.
Yaa.
Inankii baan video call ka wacay, markaa waxaan raba u wacayay inaan caafimaadkiisana ka wareysto, maadaama maanta ana safar soo ahaa, waa ballan aan isku ogeyn oo lacagtii aanu ii soo dirin, caafimaadkiisana aan ka wareysto, lacagtii koofeerka iyo xafladdii aan ka sugayena aan idhaahdo meeday.
Adkaati adkaati, maxaad u malaynaysaa inay soo socdaan? Bal qiyaasi ninkaasi muxuu odhan doonaa?
Bal soo sheeg.
Nin kalaa ka qabtay telefoonkiiba.
Dee ma nin kale u guursaday, ma nin kalaa qabay marka ku soco.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Subxaan Allah. May.
Maxaa soo socda talo?
Inankii markuu iga qabtay baa uu igu yidhi, baan ku yidhi walaalo hebel mee? Markaasuu igu yidhi adigu maxaad ahayd? Markaasaan ku yidhi xaaskiisii. Markaasuu yidhi xaaskiisii haa, waan kuu iigu dhiib walaalo taleefonka, kuguma dhiibi karay. Marka inanku wuu qayilayaa, qaaci buu fadhiyaa. Inankan iga qabtay.
Waa u qaylayaaba.
Wuu qayilayaa. Muuse wax balwada muu lahay, wuu iiga dhaartay inaan wax balwada lahayn. Muusahaas ilaahay amarkii ii noo daabaa la igu yidhi mana deyn karay. Waaya waxaa dhacday inuu inankii igu yidhi, markaa markuu inankana qayilay waxaan siri maadaama aanu balwad lahayn meeshan ma joogi karayo, malaa taleefonku meesha kaga tego ama qofku ka soo qaato, waxaan yar rumaysan waayey ila noqotay. Markaasaan ku idhi bal kaamarada iigu qabo, halkaasuu fadhiyaa buu igu yidhi, uu mashquulsan yahay, hadhow ku soo celi. Waxaan ku idhi kaamarada iigu qabo. Kaamaradii buu soo jeediyey, sii jeediyey. Inankii halkanuu soo fadhiyaa, xaggana inan baa ka fadhida, xaggana inan kalaa ka fadhida, jaad baa hor yaalla iyo sharaabkii iyo sigaarkii oo baraxan yahay. Inanta xaggan ka fadhidaana way qayilaysaa, ta xaggan ka fadhidaana way qayilaysaa, midna isagay ku tiirsan tahay, midna halkaa bawdadiisa saa gacanta u marmarinaysa. Wuxuu ku jiraaba jawi kale.
Inaa lilaahi wa inaa.
Calaama kaa iftay dhoo lagu qadar jabi.
Toos bay u sii adkaatay. Hadday toos caadi lugaha dhiiqa ula gashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waa qofkii labaad ee aan jeclaaday ee aan qalbigayga u furay 11 sano kadib.
Haye.
Waa ninkii aanu guurka ku heshiinay ee guurkaygii caawa mooyaane berri uu dhici lahaa. Waa ninkii iiga dhaartay kitaab baalaha iigu maray inaanu balwad lahayn, sigaar uu lahaan jiro, sigaarkiina iska jaray.
Haye.
Waxay ila noqotay qaadan waa ilaahu waxaa riyo ka dhig, marmar ma tidhaahdaa ilaahu riyo ka dhig, mariyay noqonaysaa, waa dhabtii. Indhaha kolba marmaraa bal inay indhahayga yihiin oon sii eega inta indhaha waaweynaysiyo mise waa isagii. Walaala iigu gee baan ku uri taleefanka. Kaamaradii buu soo jeediyey.
Oo kaalay, weli adigu waxaad rabtaa inaad telefoonka lagugu sii dhigo, mabad quusanba?
Wuu iigu gee. Maan quusan, waxaan rabaa inaan weydiiyo waa ayo dumarkani, waayo aad waxaan u samaysay, waayo aad ii khiyaantay, miyaanaan guurku ballan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waayo kii hore baa anigoo aamusan laygu yiri waan ku furay oonan garanay sababta laygu furay. Marka ma rabo xanuunkii inaan uurkayga ku sii haysto sidii kii iisoo gubay uu ii gubay. Waxaan rabaa inaan ogaado sababtu way u dhacday.
Haye.
Uu iigu dhiibay. Markuu iigu dhiibay baan ku idhi, markaa dumar mid garabkay kaga tiirsan tahay way qayilaysaa, mid kalena dhinacan kale ka fadhiyaa, dhexduu u fadhiyaa isagu.
Haye, ma weydiin lahayd ninkii ku guursan lahaa lagugu qabto naagna ma weydiin lahayd horta?
Waxaan ku idhi
Ma garaac ma odhan lahayd igu dhiib? Waree dumarku waa balaayaa baa tihiin bashow. Isaga dib u garaacatay. Haye.
Haa, maya, carruurtii soo kaxaystay, carruurteydii waan haystaa. Gabdhaha soo qoraya naag carruurteedii dayacday. Waan soo kaxaystay carruurteydii, way ila nool yihiinoo waan haystaa, waxay la joogaan Yurub. Deetana waxaa dhacday inaan inankii ku yidhi iigu dhiib walaalo, iigu geeyo kaamarada.
Haye.
Markuu arko horta uu naxay oo waxaanu filanayn baa meeshii kaga soo baxay, isaguba ismuu lahayn oo uu bekbekaado. Wuxuu igu yidhi maadigiibaa hebla? Markaasaan ku idhi maya, haa waa anigii. Waxaan ku idhi maxay, waa maxay noloshani, sidani waa maxay? Adigu noloshanaabad ku jirtaaye, aniga maxaad ii khiyaanto qalbigayga saa ugu gashay? Maya intuu igu yidhi buu markaa igu jaray taleefankii.
Muxuu ku dhahaa?
Maya intuu yidhi maya unbuu sii yidhi, taleefankiibuu igu jaray.
Waan ku celiyo, wuu iiga qaban waaye, waan ku celiyo, wuu iiga qaban waaye. Qoraal baan u qoray. Waxaan ku idhi, horta aniga Ilaahay baa i jeclaa, xaqiiqada i tusay, laakiin waxaan rabaa inaan kula hadlo 5 daqiiqo, waqtigaaga isi. Uu la baxay, qol kale uu la galay, uu i soo wacay. Markaa wuxuu isku dayaa inuu i raali geliyo. Waxaan ku idhi, dhegeyso, waxaad iiga dhaaratay inaadan balwad lahayn. Waxaad igu tiri noloshaadan ku soo biiraya. 7 sanaad ii daba socotay. Anigoo nin qalbigayga ka jaray baad adigu furatay. Faamilkaygii baan u sheego, waxaan ku idhi aan kula hadalsiiyo, aan ku idhi ninkaas ay soo doonaya. Noloshanaad ku jirtaa. Waxaad iiga sheekaysaa balota intaa balwaddu haba ii dambaysay. Balwadda keliya taaba la qaadan lahaa. Dumarkani waa ayo? Midna garabkaaga ku jirta, midna lugtaada salaaxayso. Alla ku jufi.
Haye.
Markaasuu igu yidhi waan qabaa. Labada dumaraba waan qabaa. Markaa wuxuu ka cararayaa inuu dhaho dee hablahan waan isla baashaalay. Wuxuu yidhi waan qabaa, labada dumaraba waan qabaa, laakiinse walaahi adigu adaan ku jeclay, qofkan doonaya inaan nolol la qaato waa adiga, qofkan raba inaan mustaqbal la samaysto waa adiga. Waxaad samaysaa, dumarkan waxaa islahaa intaad meesha joogto uun la sii noolow. Markaan ka soo baxayana waxaan rabaa inaan iska furo, waayo naagahaasaa u qayilayo, naagaha nolosha ka dhacay. Hablihii buu galay inuu caayo maago.
Haye.
Macquul ma tahay markaati madkaati baan rabaa inaan weydiiyo. Ninkaasi dumarkaa ma qabaa? Macquul ma tahay mise wuxuu islahaa iska geej gabadha, iska geej? Sidee macquul ku noqonaysaa inuu ninku laba naagood oo labadaba qayilayaan oo is ag fadhiyaan uu u qabi karaa?
Macquul maaha taaste. No, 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 no. Waa macquul waa oohinta, macquul maaha waa qosolka. Macquul jeexjeexayn si toosay u adkaatay. Ku soco.
Waxaa dhacday inaa uu yidhi "Waan qabaa dumarkan, waan qabaa iyagaas ay dabada. Waxaan rabay inuu intaan halkan joogo uun inaan xoogaa nolosha la soo yar wadaago. Markaan ka imanaya waxaan rabay inaan soo furo oo dumarkaa nolosha ka dhacay. Gabadh sharaf laa tahay, anigu adigaan ku dhaf ku jeclahay, waa sidaan kaaga ballan qaaday. Lacagtii mid baan u dhiiboo soo diray, uu la habsaamay, haddaa la soo diraya. Reerkii haddaan la hadlayaa, meherkii berri buu dhacayaa, bliis waan ku baryayaa, ha burburin." Halkii calaacalow ka galo.
Ha burburin, beri baan soo dirayaa buu ku yidhi.
Lacagtii mid baan u dhiibay oo radio caawaba way kuu soo dhacaysaa, meherkiina berri buu dhacayaa sidii loo ballansanaa, odayaashu ay u ballansanaayeen. Ha burburin ballan, meherkii berri dhacayay iyo ballantii berri dhacaysay ha burburin. Waxaad ka soo qaadaa inaadan arkinba.
Kaw ma yeeli leydeen marka? Ma yeeli leydeen?
Thank you Shakira, my love.
Ma yeeli leydeen? Waan yeeli lahaa waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka.
Inaad ninkaa guursataan qaa'inkaa.
Ma yeeleen waa qosolka. Waa eegaynaa imse yeeli lahaa. Adkaatay si toos.
Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge.
Ha ka baqan dhankayga. Ku soco.
Alla dhiiga aduma dhiigaad nagu kicisa caawo anu xitaa sheekeynba karmaayo.
Thank you baby. Deetana waxaa dhacday inaa uu halkan ka calaacalayo. Qol buu ka soo dhex baxay dadkii, qol yaroo gooniya buu ku jiraa. Ha burburin, waan ku barayaa, ballantii berri ha burburin, wax kasta sidoodii ha dhaco, is indhaha iska tir, waxaad ka dhigtaa inaadan waxaan arkin oo aadan maqal.
Haya.
Waxaan ku yidhi horta waa waxa weeyaan adigu qof aanan isba guursan baa tahay. Anigu waxaan naagta ka calool adagtay ninkii aan carruurta u dhalay markuu igu yidhi khaladkiisi uu ka soo noqday.
Haya.
Adigoo aanay nolol inaga dhaxayna inaan kaa aqbala lagama yaabo. Ilaahay baana i jecelo, god aan ku sii dhici lahaa i tusay. Qalbigaygan dhaawacmayna horeba wuu soo dhaawacmay, wuu iska bogsaday, wuuna iska bogsan doonaa kana.
Haya.
Taleefonkii baan ku dhigay, taleefonkii baan ka xidhay.
Haye.
Su'aasha keliya tay igu taagan markaa waxa weeye, walaashay waxay leedahay lacagtii ma soo diray xafladii iyo koofeerkii, waxay igala hadlaysaa meherkii. Aabbaha iyo odayaashii ballansanaa anigunbay isoo weydiinayaan, waxay igala hadlayaan. Waxaan ugu jawaabo garan maayo.
Aar lacagta maad ka cuntid bila kugu dhufatay. Meherkana ku boodidba. Haba la yaabee. War midaan saa samayseen lacagta ka cun. Haye. Aa lacagta maad ka daasatid. Kaasoo kale
Wax allaale iyo waxaan kula hadlo xaafadii ayaana garan. Waxay igu noqotay laba xanuun.
Mar qofkii aan 3da sano qalbigayga siiyey aan rabay inaan nolosha la wadaago ee jacaylka dhabtaa u qaaday oo saa dhabarka iiga jebiyey. Marna xaafadii aan ka fikirayo maxaan ku idhaahdaa, maxaa see maan wax ugu sheegaa, seen uga dhaadhiciyaa in meherkii burburay oo ninkii uu arrimahaa ku kacay. Markii dambe u sheegay, aabbaan u sheegay, waxaan ku idhi aabba hawshaasaa dhacday. Ilaahay baana iga qabtay godka aan ku dhacayay oo i jecel. Alxamdulilah, salaatu shukri baan tukaday, dadkiina waan u sheegay, laakiin anigiiba waxaan noqday qof mar labaad sariir fuushay oo qalbigeedii mar hore hadduu qalbigaagu jabo marka labaad uu u jilicsan yahay, waad u jilicsan tahay dhaawaca, waad u nuglaanaysaa. Mar labaad waxaan noqday hooyo haddana carruur haysata oo qurbo joogta oo caruurteedii rabta inay u shaqaysato nolol u wado oo haddana iyadii sariir saaran oo marxalad adag gashay. Ninkii ballantiisii sidii baan kaga baxay, laakiin aniga noloshaydii baa hadda burburtay. Nin dambe waxaan aan go'aan ku gaadhay inaanan aaminin, carruurtayda aan iska korsado ugu yaraan 10 sano oo dambe, sidii aan kanba 10 sano kadib aan isla guurso 10 sano oo dambe, 31 sanaan jiraa maanta, 10 sano oo dambe inaan sii fadhiyo aanan nin iyo baabkiisa gelin, maadaama uu qalbigaygii sidii muraayadii u burburay mar iyo lababa.
Haya.
Sheekadaas waxaa ila soo wadaagtay walaal inagu qaaliya Snapchatkana inala joogta. Xalay xilligan halkan ka baxay anoo ilna isku haya ilna kala haya ayaan qisadaa ka soo qaaday. Waxay rabtaa lambar kow. Haddaan wax badan baan kolley ka tego waan dareemayaayo xalay markaan qisada dhegeysanayaan hurdaybe waan inuu Ilaahay qalbigeeda u dhayo. Waxa ugu muhiimsan na waa duco, inaan isla duco isla garab taagno.
Of course.
Inaan kula talino, anigu waan kula taliya inaanay nolosheeda u joojin.
Of course.
Kii hore hadduu xumaaday, kan labaad xumaaday, mid wada saddexaad oo wanaagsan bay helaysaa. Ay nolosheeda hore u wada. 31 jir weye, mustaqbal bay u baahan tahay, adduunkeeda way u yar tahay. Anu ducayna inan tahay inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, Ilaahay nolosheeda dambena u wanaajiyo, carruurteedana waa hooyo adagoo soo tacabtay, kii horena noloshiisa soo dhistay, haddana carruurteeda noloshooda dhistay, inuu Ilaahay mid wanaajiyo oo qalbigeeda dhaya, carruurtana la koriyo Ilaahay siiyo.
Amiin.